Waxaan meeshan u imi maxaa weeyaan inaan anigu runta faraha kaa saara, ma fahanti?
Fiiri.
Sabab aan u xanaaqanay ma taalo. Ninkiina waan kala tagnay, waan cudad baxay, caruusad baan ahay, toddobaan ku jira. Ninkii maseersan isagay u taala, qorfiya hayla cuna, ma fahanti?
Fiiri.
Naag aabaheed bixiyo xalaal ugu guursanaysa, raaxaysanaysaana dadkan toddobadeeda aan ka qaata, waan isii salaamaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogta. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanle. Mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sida saacadii u dambeeyaba aad arkayseen baraha bulshada ay u haysatay arooska Xuseen Oji oo ka mid ah dhalinyarada markaasi caanka ah baraha bulshada, si gaara aaladda TikTok. Ayaa arrintu marba mar ka dambeysa waxay yeelanaysaa wejiyo cusub. Ugu dambeyntii gabadhii caruusada ahayd waxay xalay timid maxkamadda Daahir Cali Sow kadib markii kiis lagu soo oogay oo ah inay nin si qasab ah iskaga furtay, iyadoona arrintaasi su-aalo badan halkaasi looga weydiinayay. Gabadhii oo cilaaman, caruus ah ama toddoba ku jirta, in ay timaado maxkamadda Daahir Cali Sow waa arrin aada cajiib u ah. Ninkii sheeganayay goodka social mediaha ahay ama dhahaya qabiil walba ku dheganaa, cid walbo wax ka sheegi jirana, inuu xataa ka celin waayey ama difaaci kari waayey gabadhiisa, walow arrintu marmar ka dambeysaba ay wejiga cusub yeelanayso. Su-aalo badan ayaa laga weydiiyey in xataa iyadoo ay aada u eedeynaysay ninkii ay kala tageen oo ay leedahay dhibaatooyin badan ayaan ka tirsanaya, sharciyanna qoyskeyga iyo maxkamad ayaa iga furay oo markii horeba igu daray, aniga ayaana go-aankaasi qaatay. Sida Daarna wuxuu yidhi, sidee wax u furi kartaa? Maadaa wax furi karaa mise waa lagu furi karaa? Meesha adiga wax badan ayaa ka dhacay, su-aalo badan ayaa la isweydiinayay, falanqeyn badan. Iyadana waxay qof aada u garnaqsanaysay oo su-aalihii la weydiiyey ka jawaabaysay, sababtoo ah hooyo caruur leh, guri cusub dhisatay, haddii lasoo eedeeyo waxay ku qasban tahay inay eedaasi iska baryeesho, sida ay doontaba ha ku qaadato inay isdifaacdo. Way isdifaacday intay isdifaaci kartay. Marka saaxiibayaal, ma raba inaan warka aada ugu dheeraado. Muuqaalada saacadii u dambeeyey ee arrintaasi la xiriiray oo aada u haysatay baraha bulshada, weliba si gaar ah aalada TikTok-ga, ayaa idinla wadaagi doonaa. Dabcan daawada muuqaalka oo wax badan ayaan kaga soo bixi doono, iyadoo marba dhinacyo loo jiidayo sheekada gabadhan. Xuseen waatuu shalay ugu dambeyntii leefkii soo furtay, uu xabadka garaacday, dad badan uu dhahay blog baa idin saaray, ima soo hambaliyeenin. Kuwo kale waxa uu lahaa, maxaa sidaas u sameyn weyseen, maxaa igu soo hambaliyey weyseen, arooskiisa uga aamusi kartaan? Qof allaal qofkan in soo hambaliyeen blog ayaa saaraya. Su-aalaha marka dadku isweydiinaya waxay ahayd, ma dad inay usoo hambaliyeen darteed ayuu u guursaday iyo in la arko laga sheekeeyo, mise inuu mustaqbal dhisto oo uu samaysto meel uu ku nasto oo lagu soo hirto? Waa su-aalaha maankeena ka guuxaya saacadii u dambeeyey. Kolley geedkii orod ugu furo, Soomaali waxay tiri orod ayaa looga soo degaa. Waxaan sugaynaa Xuseen oo isna meeg u qaadan doona gabadha oridiisa noqotay, ilaa nin waalidkiis caayay, diinta caayay, wax walba waad ka filan kartaan. Wax sax ah ayaan sheegaynaa, ma rabno inaan runta ka gambanno. Inuu waalidkiisa caayo, hooyadiisa caayo, cid walba caayo, yaa moog waa may. Qabiil muusan dhaafin, qaran muusan dhaafin, waalid muusan dhaafin, walaal muusan dhaafin, cid walba ayuu Xuseen caan jiray. Ugu dambeyntiina gabadhaas oo meesha ku dambeyn doonto Ilahi subxaana watacaala ayaa og. Ma rabna inaan anaga hadda kasii hordhacno wixii dhici doono, caalimul qayb ma nihin. Marka muuqaaladan aan idiin soo gudbin doono, markaad daawataan fikirkiina qaybta faallada noogu reeba iyo waxa idinku idala tahay. Like-taada waa noo muhiim, saaxiib. Sidoo kale muuqaalkan share dheh. Haddaad nagu cusub tahana channelka waa channelka, subscribe saar, gambaleelka furo, saad markastuu hesho muuqaalada cusub ee markaasi update-ka ah.
Adigoo halkaas waxaad noo caddaynaysaa, adigoo halkaas soo fadhido, in maxkamad ay kaa furtay oo warqad kuu samaysay shareecada islaamka.
Iyo markhaati shareeca, yes, shareeca labadeedaba go'aanka noo gaadhay.
Cabdikariin Maxamed waxaana caddaynaya adigoo ah Nimco Ibraahim Saciid.
Yes, baan banaanka ka maray December, waxaana kasoo maqanahay shan maqanahay ninkaas 5 bilood.
Okay, haddana Xuseen Ogaadeen waxaa kugu diray aabbaha oo kaa doontay.
Yes, waalidkayga igu daray. Gabadh wakaaladeeda yaa dhiibay, soo aabaheed maaha.
Okay, haddii aan la hadlay Ibraahim Saahid, wuxuu caddaynayaa in ninkaasi ay maxkamad shareeca kaga furtay, haddana ninkaan isaga uu ku siiyey, aabbaha baa caddaynaya.
Nacamtu bilaahi.
Okay, maad ii ogolaanaysaa berito inaan asaga dhinaciisa aan wareysto wuxuu qabo, oo berito 5ta galabnimo aan maxkamadda keeno oon dhegeysto bal isagana wuxuu ku hadlaayo?
Waxaad wareysanaysid wareysa, aniga waxba igama gelin, kowdha.
Kow.
Ani waxaan rabay inaan kuu sheego foosta laygu soo riixay iyo dulmi ma ogolaanayo.
Waaya.
Nin xunoo saqajaan oon ka ogolaan waayay shalay inuu ani sharaftayda ceebeeyo. Hadduu rabay inaan ooyo oo yacni rag u nacana, adeer macalin, adeerkay baan guursaday, sagaal foosta haddii hawii soo riixaana, I'm gonna kick out, waan laagayaa, ma fahanti?
Waaya.
Laabtaasaana ka xaragooda, caddayna waan haystaa, ma fahantay?
Waaya.
Marka de adiga iyo Hawiyihiina waan isii salaamaya. Fustada aabahay iyo dadkayga iyo maxkamad iyo caddayn wax walbaad u baahidna diyaar baan lahay, ma fahantay?
Horta adeer, aniga horta aniga Hawiye iyo kaa hadli maayo horta.
Dee dulmi baad ka sheekeynaysaa, sababta ma taqaanaa?
Maxaa dulmi kuu sameeyey?
Adoona sawir, adoona labada dhinac dhegaysanin, oona waxba kitaab jaamaca u mari karin, oona afar markhaati u haynin, inaad intaad qof dulmidid meesha soo fadhiisatid, totally waa qalad.
Laakiin hadda waxaad ii sheegaysaa inay maxkamad uun kaa furto, soo maaha?
Maxkamad shareeca iga furto, garsoore loo, maxaan ku rahdaa, qaadil oo wax walba leh.
Okay, ma haysa. Marka waxaad muhiim ah inaa culummada beri keeno. Naag haddii xitaa ay run tahay inuu ninka sawir qaawan kaa qaaday, ninka hadduu naagtii sawir qaawan ka qaado, ma iska furi kartaa? Inaan culummada weydiino, soo maaha kelmadda?
Kulley shareecadii go'aanka ka gaadhaa meesha taala, diintuna ma aha aniga isagu waxaan qorqorayna, ma fahanti?
Laakiin Adilada meesha loo cuskada inaan ogaano waayo, soo maaha? Taas soo sax maa, saas maa?
Dhegeyso, dhegeyso, shareecadii aniga iga furaysa soo diin shareeca maaha?
Laakiin inaan ogaano, soo maaha? Laakiin culummada aan weydiino, haddii gabar uu nin qabo oo sawir qaawan ka qaado, haddii run tahay.
Aniga diin Hawiye ay igula hadlina, waan degayaa. Waxaan ku dhahay, aniga foostada banaankan ka joogaa, cuddadeediina waan dhamaystay. Ninkaan 4 bilood iyo badh baan kala maqanahay. Case is close. Caddayn iyo information iyo maxkamad iyo waalidkii haddaad u baahatidna waa lagu hayaa.
Bas telefonka luuqa ma igu soo kartaa, adeer? Telefonka bilaash ahayd aan la hadlay.
Hawa gabadhii hadda ila hadlaysan kuugu dhiibi karaa xataa.
Ha, bas Nataasha igu soo telefonka aabe, aniga aabba waa hadlayno wiilka.
Magacayga iyo laakiin sawir aan leeyahay mar dambe dulmi intaad samaysid meesha ma soo dhigan kartid. Meeshan adeer ani cid is doonatay ma arkay weligeed bay dad intay isguursadaan horta ma la kala tegi jiray?
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, adeer macaan. Waxaan ku dhahay wax kasta way cad yihiin adduunyada. Hadda meel fudud aa sheeko soo dhigtaba, arrin fiican ayay igala hadashay. Waxaad tiri, waxaad igu tiri, adeer, haddaan kaa qaldanayn, ninkan markii uu sawir qaawan iga qaado oo igu soo diray one time seed oo igu soo diray Cabdikariin Maxamed, wiilka Saruur ee Habargidir, waxaad tiri waxaan u gudbiyey maxkamad ku taala Etoobiya maadaama aan shaqaynayay. Markaan u gudbiyey, waxaad tiri shareeca waa qaynuun, culimmadii waxay dhaheen naag haddii ninka qabo uu sawir qaawan ka qaado way ka furantaa.
I dhegeyso, aniga hadalka waan kuu soo koobay. Ninkaas iyo maxkamadda waxaan iskula jirnay muddo 2 weeks, ma fahanti?
Waaya.
Maxkamadda garsoor baa fadhiisto, wax inta la iska qorqoray hool la iska dhacay ma jirto.
Marka waxaad tiri marka maxkamadda Etoobiya warqad kuu soo qortay ah ninkan inuu kaa furan yahay, adiguna sidaad hadda i tustay qoraal u qortoo tiri warqadda
Waan u sheegay, waan ogeysiiyeyba, nacamtu bilaahi.
Warqadda muu dirtay?
Ma isaga?
Ha.
Iyagaaba ii sheegu dhahay, waan ogahee.
Okay, ani ma isdiri kartaa warqadda? Ma isdiri kartaa arkay?
Haa, waan kuusoo diri karaa.
Hadda Nataasha igu dir adilada ay cuskadeen, bal aan fiirina aniga culummada adilada loo cuskaday.
Iyagoo maxkamadii oo noolnool baa lagula soo hadalsiinaya, ani qolkaaga waan ka degayaaye.
May waad ku diri kartaa, adeer, laakiin warqadda ma iisoo diri kartaa sanoo ah?
Wax walba oo caddaynood iiga baadi waan kuusoo diri karaa, laakiin aniga ma dulmin kartid.
Hadda bal horta maya, ku dulmaba lagu dulmay, dulmi laguma quuree, laakiin wixii ninkin wuxuu leeyahay.
Maya, falanqe iyo wax fiiri, fiyuuska hadduu kaa dhacay, Daahir ow, aniga maaha inaad wax dulmisay, waad iska hadashay maanta oo dhan baad waxaad rabta meesha ka sheegtay, kowdhe.
Maya, adeer. Adeer, aniga kuma caayin, kumana dulmin, waxna kaama sheegin.
Su'aalan ku weydiiyo, I have one question for you.
Okay.
Ilaahay muxuu soo dejiyey? Furin iyo qabniin, soo maaha?
Ha.
Naagyanin hadday isfahmi waayaan, isdhaqan waayaan, soo lama kala tegi jirin?
Aniga galabta fiiri, adoo aniga ila hadlin, waxaan ka sheegay leefkayga iyadoo 9,000 oo qof i daawanaysa, gabadha Norway joogtay Marwaan la haysan adiga ahayn. Anaa sheegay, adi ma ii dirtay?
Okay.
Fiiri, anaa sheegay, adi ma ii dirtay? Dad badan oo Fiiri, fiiri, adi lama rabo moogta inaa xanaaqdo.
Maya, ani waxaan kuu sheegaya, ay dhegeyso.
Haddaa xanaaqdo waxbaa kaa halaabaya. Fiiri, xanaaq iska dhaaf.
Maya, xanaaq ma aniga mana xanaaqi karin, hiidnay ma gaaray, waxaan ka xanaaqana meesha ma joogo.
Waxaan rabaa.
Waxaan meeshan u imi maxaa weeyaan inaan anigu runta faraha kaa saara, ma fahanti?
Fiiri.
Sabab aan u xanaaqanay ma taalo. Ninkiina waan kala tagnay, waan cudad baxay, caruusad baan ahay, toddobaan ku jira. Ninkii maseersan isagay u taala, qorfiya hayla cuna, ma fahanti?
Fiiri.
Naag aabaheed bixiyo xalaal ugu guursanaysaa, raaxaysanaysaana dadkan toddobadeeda aan ka qaata. Waan isii salaamaya.